Maxamed Yunis Jaamac Shiil oo ka mid ah injineeradii dhisayay wadada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey halka ay marayso wadada Ceerigaabo, isagoona bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhammaystirka wadada Ceerigaabo oo ay wax yar ka harsan tahay dhammaystirkeeda. Injineerka oo arrimahaasi ka warbixinayana waxa uu yidhi:
Anuu kasoo shaqeeyey wadada Ceergaabo oo one year kasoo shaqeeyey taa wadadan, waxaan lahaa wadadu waxay ku taalaa meel halbowla ah. Wadada Ceergaabo xogagaal baa ha loo gurmudo. Technically waxaa loogu gurmanayaa, dowladdu way dadaashay, engineerically ayay u dabacsantahay. Consultant ha loo diro, la taliyaa soo eega every 10 kilometer soo eega, ka soo ra'yi bixiya. Haddii kale wadadaas oo ah halbowlihii dalka, dhaqaalihii dadku ku baxeen ee dayarta laga soo guray, waxaan madaxweynaha ogeysiinaya, hawlaha guud ogeysiinaya, oo ka gaadiidka aan ogeysiinaya, injineero ku takhasus oo la taliyaala, expert wax jecel ka hayso ha loo raadiyo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.